Shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen khilaafka soo kala dhex galay wadamada Khaliijka, kaa oo saameyn ku yeeshay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Warkan waxay noo soo dirtay wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey laysla dhex marayay baraha bulshada khilaafka ka taagan Khaliijka, islamarkaana qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira ay taageereen xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka, ayaa waxaa arrimahaasi kasoo horjeestay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa ayna taageereen go'aanka ay dowladda federaalk Soomaaliya ka qaadatay khilaafka wadamada Khaliijka. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay TV-ga Somali News ayaa sheegay in ay taageerayaan dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxa ayna sidoo kale ka hadleen waxqabadka muuqda uu la yimid Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, iyagoo sheegay in dhanka ammaanka uu gacan bir ah ku qabtay. Sidoo kale waxa ay shacabkani ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ku taageereen dhalinyaradii uu kasoo daayay dalkaasi Itoobiya oo in muddo ah ku xirnaa, haddana ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Arrimaha Khaliijka ah, dowladda dhexe waxyaabaha ay ka qaadatay waa arrin xukuumadda loo idmaday waaye, waa arrin dastuuri ah. Sababtay tahay arrimaha dibadda ah waxaa ku shaqo leh dowladda dhexe, maamul goboleedyada shaqo kuma laha. Maamul goboleedyada waxay leeyihiin fikir ahaan inay dowladda dhexe raacaan ay leeyihiin.
Runtii waxaan is leeyahay dowlad goboleedyada waxay qayb ka yihiin central governmentga, dowladda dhexe. Awoodna uma lahan heshiis caalamiya ama agreement inay galaan, ay la galaan wadamo, maxaan ku rahdaa, shisheeye sida Khaliijka, hadday tahay Imaaraadka iyo dowladaha Carabta sida Sacuudi Carabiya. Marka waxaan leeyahay go'aanka diblomaasiyadda ama, maxaan ku rahdahay, arrimaha dibadda waxaa looga dambeyn karaa oo maaragta go'aankeeda iska leh central government ama dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ani isma lihi dowladaha qaybta ka ah oo, maxaan ku rahdaa, stateyada go'aan ay ama diblomaasiyad ayay gaari karaan oo, maxaan ku rahdaa, ay kula heshiiyaan agreement, international agreement, maxaan ku rahdaa, dowladaha maaragta caalamka. Marka arrintaasna waxay ku tahay dhabarjab dowladda dhexe. Marka waxaan leeyahay laga waantoobo, maxaan ku rahdaa, burbur Soomaaliyeed iyo dib u dhac. Dowladda federaalka wax badan ay qabatay, waxay dhammaystirtay maaragta aqoonsigii caalamiga ahaa, international relationshipkii, maxaan ku rahdaa, dib u heshiisiintii, dhaqaalihii. Maaragta Xamar maaragta maanta amnigiisa haayuu marayaa. Awalna waxaa meeshuu taagnaa waa ogeed oo maaragta qaraxyadiiyaa maaragta la kontroolay, musuqiyaa lala diriray, garsoorkiyaa maaragta musuq maasuqii lagala diriray.
Waxaa socday beryahan Sacuudiyaa saantiri iyo Imaaraad baa saantiri iyo maxaan kula sheegay maamul goboleedyo kala qaybsan. Waxaan taageersanay annaga dowladda dhexe federaalka, waxaana ku taageernay Sacuudi Carabiya waa dad walaalah, Qatarna waa dad walaalah, dhexdooda dhexdhexaadin un baan leenahay moogiye in maxaan kula sheegay qola aan la kala safana sharaf maaha. Waa in loo hoggaansama dalka madaxdiisa, waa inay u hoggaansamaan maamul goboleedyada. Haddaysan u hoggaansanin waxay noqonayaan dad ayaka maxaan kula sheegay kaligood tashta oo go'aan gaara kaligood. Taasna maxaan kula sheegay dalka fawdaa ugu sugan, fawdadaasna maxaan kula sheegay wax suuragala oo dalka suuragala maaha.
Dowladda waa taageersanahay, dowladda dhexaan taageersanahay, iidaana awoodda iskale wixii arrimo dibid eh ayakaa iidaa iskale. Waxaa iskale Farmaajo iyo Xasan Caliyaa iskale hoggaaminta baarlamaanka golaha dhexaa iskale oo qaran. Wixii bannaan oo dibidda eh in lagu labo waaba mamnuuc. Waxqabadka dowladda haddaa waxaa la yidhi mood yaa u dambeeyey, kan galabta la wadiyaa u dambeeyey. Waxqabadka dowladda waxaa ku caddaynaa xalay Cawamadoob inay diyaara soo degtay, waxqabadayna ku timid.
Dowladda dhexe oo qaranka iyadaa saxan. Nimanka maamul goboleedka loo dhiibay gubernatoriyaal waa awood madaxweyne ma haystaan. Waddanka waxaa madaxweyne ka eh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, reer wasaare uu leeyahay. Marka khoosaar oo wax loo dhiibi waa maana awood haddaa ay wax ku raacaan ama ku diidaan ma laha. Gubernatoriyaal waaye, seedkooda aa ogaadana. Waddankan sharci waxaa ka eh.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukumo, Ilaahay ka sokow. Maanta oo tilaab qaado haddii alla rida la yidhaah, dadweynahaas waa khaldahiina astoosiyaano. Madaxweynaha sharciga waa waafaqsannahay, waana taageersannahay, go'aankiisaa na jiro. Xasan Cali Khayre horta ana nin u tegi ma aha, laakiin dhalada iyo telefishinada iyo waxqabadka iyo ragga Etoobiya ou kasoo muquniyo ou Ilaahay ola jiri, taasaan ku taageersannahay. Marka kuwa hadda oo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo diidayo waxa waaye kuwii waloriska ahaa jiri oo dhabaha dhigi jiri civil warki inuu soo noqdo waddanka, maaragtay, karaama dar inuu kusoo dhacdo ma waafaqsani, mana waafaqsani doogni. Kuwaas gacan bir a lagu qabanaa. Xasir wasaare waa raacsannahay, Farmaajo waa raacsannahay, guddoomiyaha baarlamaanka. Kunkii ay maaragtay ay afkiina caana lagu qabto, kunkii wiil oo shaqaaleeya. Marka ma rabno warlords, waa ka nimid isbaara, waa ka nimid kuwa la soo adeegsanayo oo xataa maaragtay nin dembi ka soo galay Etoobiya oo qaranka inuu ku dumi rabo, kuwaasna waa u digaynaa.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Jowhar.